Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan guud ahaan inta halkan ku sugan, bulshada qeybaheeda kala duwan, marti sharafta, bahda Radio Afgooye iyo sidoo kale qof walba mansabka uu halkan ku fadhiyo. Waxaan ku leenahay galab wanaagsan. Dhammaan aad ay farxad noogu tahay inta halkan fadhisa inay nagala soo qayb galaan munaasabadda sanad guuradii 16aad ee idaacadda Afgooye kasoo wareegtay markii la asaasay. Waan kaga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan ee munaasabadda aada uga soo qayb gasheen. Waxay noo bilaabanaysaa
War maxaa kaa qaldan?
Waxay noo bilaabanaysaa munaasabadda. Waa hagaag. Waayahay, waxay noo bilaabanaysaa munaasabadda aan ugu dabaaldegayno 16 guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan martida halkan fadhisa waan idin salaameynaa, anoo ka wakiila bahda Radioga Afgooye. Waxaa idinku soo dhaweynayaa inta dad lagu soo dhaweeyo waxa ugu qiimaha badan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa hoolka Radioga Afgooye. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furnaan. Waxaan leenahay dadkan isugu jira martida oo markaa qaybeeda kala duwan leh ee bulshada degmada Afgooye, haddii ay naqan lahayd dhalinyaro, hadday ahaan lahayd odayaal, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiin, isboortiga, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, ganacsatada, dhammaantiinba sida aad noogu ejiibteen ama markaasi aad nooga aqbasheen codsigeena ahaa in aad maanta ka soo qayb gashaan oo aad meel markaasi farxaddan aan ku qaadanayno oo ah 2da markaasi Setembar oo ah maalinta markaasi dhibada loo taagay Radioga Afgooye. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada marka hore. Mar saddexaad waxaa markaasi aan leeyahay dhammaan dadka kaleenta ee dhegeystayaasha ah ee hadda markaas sida tooska idaacadda noogala socda, ina waxaan leeyahay sida aad noo dhegeysanaysaan oo horeba markaasi aad nooga ajiibteen codsigeena hawada markaan kusoo biirayna muddo 16 sano ka hor oo markaa hawada soo galnaa, sidaad markaasi noo soo dhaweyseen si lamida waxaan leeyahay maantana inoo soo dhaweeya, farxaddana nagala qayb qaata. Inta xafladda ay socoto noo dulqaata. Waxaad ka soo baxdeen xaafadihiina, goobihiina ganacsiga, waxbarashadii iyo weliba dad kaleento isboortigana waxay maanta markaasi noo soo horeen inay joojiyaan qaybihii kala duwanaa isboortiga ah, macallimiinta iyo weliba ciyaartooyda noo timid ayna aad bay u mahadsan yihiin. Iyo waxaa kaleento aan soo dhaweynayaa dadkii tartamayaasha ahaa ee ardadii tartantay ee tartanka aqooneedkii Radioga Afgooye bisha barakeysa Ramadaan ay qabatay ee haddana markaasi kaalmaha galay oo koowaad iyo labaad ilaa iyo saddexaad ahaa, waan soo dhaweynaynaa. Iyo xulkii shalayta ku guuleysta koobka ay markaasi martida qaybka ah waan soo dhaweynaynaa. Fanaaniintaan soo dhaweynaynaa. Bada saxaafadda oo lamid ah dadkana markaasi nala shaqeeya ayaana markaasi ka imaaday Muqdisho iyo goobo kaleento oo dalka ka mid ah waan soo dhaweynaynaa. Waxaa kaleento aan soo dhaweynaynaa bah fanaaniin oo kala duwan oo ayna markaasi qaybka ah martideena maanta. Ayna waxaan leenahay soo dhawaada dhammaantiinba asxaabay, annagoo markaasi kala qaadayna bulshada reer Afgooye iyo dadka martida noo ahay meelaha kale ka imaaday. Waxaan idin leenahay gacmo furan, wanaag iyo qalbi kusoo dhawaada oo furan insha Allah. Mar kaleento iyo xafladan way furan tahay.
Waa hagaag, uu mahadsan yahay Xalane. Dabcan qaybihii hore ee munaasabadda ayaan ku guda jirnaa. Mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay, inagoo guud ahaantiin idiin mahadnaqeyna qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Afgooye ay ka kooban tahay oo dabcan munaasabadda nagala soo qayb galay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa qof walba oo halkan munaasabadda dabcan kasoo qayb galay. Dhagaystayaasha idaacadda Radio Afgooye si toosa u dhagaysanayana waxa ay si toosa ula socdaan munaasabadda loogu dabaaldegayo 16 guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay idaacadda Afgooye. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee nagala soo qayb galay, markan waxaan rabnaa khudbadaha ay ku leeyihiin munaasabadda inaan siino qaybta culamaa udiinka degmada Afgooye oo dabcan ay halkan nala joogaan ayaan rabaa markan inaan u yeero. Dabcan waxaana kelmadan ku qoran Sheekh Muxyidiin oo aan leeyahay soo dhawow haddii uu howlka nagula sugan yahay Sheekh Muxyidiin. Waa hagaag, dabcan waa usoo laaban doonaa. Waxaana dabcan ka codsanaynaa inta gudaha hoose idaacadda ku sugan inay soo gaaraan hoolka ee kelmadaha ku qoran. Sidoo kale waxaan rabnaa markan inaan kusii soconno khudbadaha dabcan dadka inoogu qoran. Waxaana u yeerayaa guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Afgooye, Maama Xabiibo Cismaan Fanaxley, haddii ay dabcan hoolka nala joogto soo dhawow. Waayahay, dabcan waxaan filayaa inta dabcan halkan aynu ku xusnay inayna soo gaari doonaan.
Inagoo munaasabadeena ay si toosa noogu socoto, idaacaddana si toos ay uga dhagaysanayaan dhagaystayaasha idaacadda Afgooye. Dabcan munaasabada qeybaheeda kale iyo kaalmo sugaan oo aan ugu talagalnay idaacadda iyo sidoo kale fanaaniinba halkan way nagula sugan yihiin. Munaasabada qeybaheedii hore ayaan weli ku guda jirnaa, 16 guuradii kasoo wareegta markii la aasaasay idaacadda Afgooye. Sidoo kale waxaa xusid mudan in halkan lagu bixin doono dabcan xaafadihii kaalmaha ka galay tartankii Ramadaan ee dabcan na soo idlaaday. Waxaana la bixin doonaa galabta abaalmarinadii haddii muddo la sugayay. Waxaan rabnaa dabcan inaan kusii soconno qaybaha kala duwan ee kelmadaha aynu ugu talagalnay bulshada kasoo qayb gashay inaanu siino. Degmada Afgooye waxay waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid a dhanka sboortiska, iyadoo mar walbana lagu qabto tartamo kala duwan. Sidoo kalena halkan ay galabta nala joogaan khabiiro dhanka isboortiga aada ugu dheereeya ama ugu wanaagsan. Waxaan rabaa mid ka mid a inaan soo dhaweeyo, Aweys Kuusow Aweys Abba, oo dabcan ka mid a khabiirada degmada Afgooye ee dhanka ciyaaraha, idaacaddana saaxiibka dhowla ah. Soo dhawow ayaan ku leenahay. Waayahay, dabcan asaaska idaacadda Afgooyena wax badan uu ka ogaa. Waa ku faraxsannahay galabta halkan inaa nagula sugan tahay.
Maasha Allah, aad iyo aad samaasantiin soo dhaweynta waa inta laii soo dhaweey. Markiin sii gudi galo, waxaan ka mid ayaa aasaasaha idaacadda Raadiyo Afgooye, qofkan ka horooye marxalada badan la soo mari. Fadhigan haddan fadhino oo aad anfayle, fadhiyaal kale oo ku horeeyeen oo aad aan taagtaranaayeen, xafladihii hore meeluunka qabani iyo maanta jabigan fadhino, waxaan ka soo gaarnay jabigan quruxda badan. Wada tashi wax isla meel dhig. Adduunyada haddii la tashado wax kasta walgaaree. Waxaa la mahadnageeyee noocay rabaan ha aadaan dadkii fadhiyaalkii horena siiyaan. Markiin kasoo qaadan qoftii fadhigii koowaadna siisi Raadiyo Afgooyanka bilaawni qolshe ninka soo bati, Hindiya Axmed Mamad Cumar, aad iyo aad alanka hambalyoyaane. Fadhigii anku horooyi qolshay ninka soo bati. Fadhigaas waxaan ka fadheedaanay juuni oo galey ka dhammaati iyo bateriyada baawurka ka dhammaati, kuraasaan haanqaasi aayeen. Fadhigii koowaad qaftaasoona siisi. Waxaa la mahadnagaanee Maama Madiina Cabdibaab oo guri kumbaleeta ninka soo bati, ijaarleydii ka jirta ninka biisi oo bilaa ijaar ah oyna siisi. Marxaladii lamaata oon ka qabani si fayle oy ninka toosti fadhi aatan faylas aay guri kumbaleet ah oo cariish ah. Maamada aad iyo aad ay mahadsantay. Iyo maanta meeshan roogno, maasha Allah. Waxaas dhan waxaa laka gaaray wada tashi. Adduunyada haddii la tashado wax kasta hagaagee, wada tashi wax laka gaaro kore. Dhibaatada maanta Soomaaliya ka habsati waxaa nagatay bilaa wada tashi la'aan iyo qof kastaba anii aamee. Adduunyadana anii aame markii koyto wax dhaqaaqa ma laha. Tan habeen maalin dabka gacanta ninka jira waaye. Dhibaatadaas maxay ku koywaaytay? Kaligay aame keliya. Haddii maanta wada tashi la suubiyo wax halaaba ma laha, insha Allah. Anuu hadalkalan ka dheeraadaane tixgabay oo dhanka tashiga ka hadalaaw intan kasoo jeediyi doone, wana isku soo gabagaboy doone, maadaama waktigii aad san yaryo iyo dad badan oo halgamayaal ah oo inka dambooyi doonaan hadalka, insha Allah. Bismillah. Tixdagay waxaa lee isla tashaneen toofiiq walgaare, isla tashaneen toofiiq walgaare. Taqila ninkii dhoo ii tabaarag tabad akhriya may taabadeeye, istaatago tafaraaruq laaywa, isla tashaneen toofiiq walgaare. Taariikhda sidii dhatitii horaamey anii taliye walmaninka toosaw tawil iska dhaafneen ii takoorow, isla tashaneen toofiiq walgaare. Tiindhiitii taylay tabaase anii taliye walmaninka toosaw, tanaasula koyneen toosanaadow, isla tashaneen toofiiq walgaare. Tacbaneena waddankeen tana atwa ninkii tabaraay tana taakuloyne, istakorow liistoosiyaayo anii taliye tafaraaruqlaaywa, towbatla koyneentii Ilaahe tamaan nuurkeen taladiisahaane. Talaahi ninkii dhoote tambuutne Tiitaa tiin dhiitoo kaleente tiin iskaraanaba toosanaan le isla tashaneen toofiiq walgaare. Anka tashateen tin yaroy tariiwow tuugiima gafow taaluukadiislay Talyaani badiisla katiin badaayo talahuma waaye naftiin araade. Tawaabaraxmaan tala saaraneena tacbaneena waddankeentana atwa ninkii tabarhaytana taakuloyne isla tashaneen toofiiq walgaare. Tashaneena waddankeentana atwa tiirka qabiil qurinshay ka tuurne tacliin kordhineen tacabkeena beeraad taakuloyneen ninka taag la tiira. Tanaatwa badayna malaay watuuran tilaabtaadiin horanqaadna siiteen tamar macdaneed waka buuta buurteen tacbaneena waddankeen tujaar waawana isla tashaneen toofiiq walgaare. Ninka tacbadaaw turiina geeleed tiri ari iiloodeentana atwa tariikhuma waa dal shisheeya tuugo ii tacdindhehe walantoosana ayne tacbaneena waddankeentana atwa ninkii tabarhaytana taakuloyne isla tashaneen toofiiq walgaare. Datoo tabarhayto tabaala rogan tira la'an weeli qaxooti waatiin teet la'an suubiye teen dhiyaalko taakulentii la tusaaw la tuuraaw haddana tartiib lahadaaw toofiiq la'aan waa haddii inturukoysana taasan aangno tacabnaaro lakatiin badaawa. Haddaanu tabar beelney taladeen yaraatey ayo taladeen yaraatey tabar beelney taladeen yaraatey anu tabar beelney taladeen yaraatey tababaraxmaan toogtayna toosi tabar beelney beelney taladeen yaraatey tababaraxmaan taladayna toosi. Isagna amiin indhaha aad samaasantiin.
Hoosa ku jiro.
Gabada ayaan markan kusii dhawaaneynaa. Dabcan in kooban ayaana inoo harsan. Way mahadsan yihiin bahda fanaaniinta oo qayb ka ah dabaaldega munaasabadda sanad guurada 16aad ee idaacadda Afgooye. Shalo waxaa la qabtay koob lagu maamuusayay sanad guurada idaacadda Afgooye. Haddaba waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Maada oo dabcan ka mid ah howlwadeennada muddada dheer hadda ku sugnaa idaacadda Afgooye. In badanna waan filayaa dhegeystayaasha aad inay garanayaan. Soo dhawow Maada. Koobkaas iyo ciddii ku guulaysatay iyo dabcan kaalmaha sidii loo gala isagaa noo sheegi doona, koobkana guddoonsiin doona kooxdii hanatay. Waya Maada, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan sharafta kasoo qayb gashay xafladdan sanad guurida 16aad ee 16aad lagu maamuusayo ee Raadiyo Afgooye, waan idinka mahadcelinaya qaabka wacan oo nagu soo ajiibteen kasoo qaybgalkiina, waa ku mahadsantihiin. Hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Dabcan sanad walba idaacadda markii dabaaldeg ay samaynayso waxaa jirta tartan kubadda cagta oo la sameeyo. Sanadkanna waa uu ka duwanaa sanadihii hore. Runtii waxaa loo qabtay xul ka socday xaafadda Xaawataako iyo sidoo kale xul ka socday xaafadda 21-ka Oktoobar, waxaana lagu ciyaaray garoonka Waxool Stadium. Runtii 1-0 waxay guush ku raacday kooxda Waxool, waa xulka xaafadda 21-ka Oktoobar. Runtii waxayna ahayd ciyaar aad u xiiso badan. Shalay si live ah waxaa loogu tabinayay idaacadda ay ugu bixaysay, dad badan ayaa dhegaysanayay. Marka waxaan wacayaa guulaystayaasha oo shalay matalayay xulka 21-ka Oktoobar. Waxaa ka mid ah Macalin Aweys Abba iyo sidoo kale Daa'uud Maleele oo ahaa kabtanka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada masraxa si aad u guddoontaan koobkii laydinkugu talagalay. Waa tahay Aweys Abba, waxaan leenahay kabtanka xulka 21-ka Oktoobar ayaan rabnaa inaan guddoonsiito koobka ay ku guulaysteen shalay. Tafadal, soo dhawow. Talaya howlwadeennada iyo maamulka Raadiyo Afgooye. Waa tahay, hal iyo labo soo koobay macnaa Abba aan siinayna.
Bismi illahi rahmaan rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, shalay kubad aad iyo aad sarayto garoonka waxaa ay kala xiriirti iyagoo markaas ay ka tartamayeen lama kooxood ama lama xul, xulka Xaawataako iyo xulka xaafad 21-ka Oktoobar. Maasha Allah, cayaartaas oo lamada dhinacba cayaar aad u xiisa badan soo bandhigeen oo dadweynaha jeclaysada iday kubadda ka sooleysanayd. Ani taawata makataawadaw banoonidan dheelna keliya. Maasha Allah, Ilaahay mashe waxayna ka dhamaatay si nadiif ah. Ilaahay mahaddaasay leh. Waxaa uu guushi raacday kooxda ama xulka 21-ka Oktoobar, hal gool ka adkaadeen. Guushana saasay iyo ay ku hooyatay. Ilaahayna waxaas ninka dhamaayay si nabadgeli ah, cayaar aad u xiisoysan oo soo bandhigi. Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad buu mahadsan Macalin Abba. Markaan waxaa lagu wareejinaa Filsan iyo weliba qeybihii labaad.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Dabcan Maada iyo sidoo kale inta koobka ku guulaysatay. Gabagabadii munaasabadda ayaan joognaa, waqtigana aad ayuu noo hayaa. Waxaan rabnaa markan inaan soo gabagabayno inagoo uu noo soo xiri doona agaasimaha, balse intaanan soo xirin waxaan rabaa hal mar inaan u mahadceliyo inta qabanqaabada munaasabadda lahayd ee howlwadeenada idaacadda Afgooye ah iyo sidoo kale wariyaasha safarka soo galay ee inala jooga, inagoo u mahadcelinayna bahda fanka iyo sidoo kale kaamiramaanada iyo marti sharafka degmada Afgooye, qof walba oo halkan ku sugan. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Axmed Abuukar Sabriye oo ah hadda ninka hawsha kala waday idaacadda iyo isku xirkana lahaa, wuu mahadsan yahay. CMC ayaa sidoo kale u mahadcelinaya, YCC oo dabcan ka mid ahaa dadkii aan soo wada shaqeynay, Maxamed Aadan Xabeeb oo isna ka mid ah howlwadeenada hawsha adag haya, Khadiijo Qalanjo oo halkaas horteeda fadhisa, Maxamed Siciid Xalane oo dadka hawsha ugu adag halkan ka haya ka mid ah, sidoo kale Maxamed Siciid Maada Jabaan oo sidoo kale jooga. Waxaan kaloo u mahadcelinaya Cabdiraxmaan Waaberi oo kamid ahaa dee howlwadeenada idaacadda soo maray, sidoo kalena saaxiib dhowla ah haddana nala jooga. Sidoo kale Fartuun Qaranna waa u mahadcelinaya, wariyaasha halkan ku sugan ka mid ah. Kama maqna Nuur Nadaara oo dabcan ah nin in badan soo halgamay. Ugu dambeyn Dalmar Yuusuf Macalin sidoo kale waa u mahadcelinayaa. Waxaana noo soo xiraya oo aan rabaa inaan u mahadceliyo agaasimaha idaacadda Afgooye, Maxamed Muuse Cismaan Qanciye. Sacabku waa.
Soo dhawow, sidii waa gabagabo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka halkan ku wada sugan, qof walba waxaan ku salaamaa maqaamka oo halkan markaa ku fadhiya. Maanta waxaan u dabaaldegnay sanad guuradii ama aan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 16aad ee Radio Afgooye. Dhammaan waxaan markaan u mahadcelinahaa dhammaan shaqaalaha idaacadda, gruubkii markaa lahaa qabanqaabada xafladan quruxda badan, markaa kasoo shaqeeyey, juhdiga iyo dadaalka markaa gelshay, waqtooda kulaalaya awgii. Dhammaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Waxaan sidoo kale halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan ardayda halkan ku tartantay bishii barkeysanaed ee Ramadaan. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa bahda fanka halkan markaan ugu sugan, walaalaha saxaafadda ee markaa nagu yimid meelo fog fog iyo weliba kuwa dhowdhowba. Dhammaanba waxaan leeyahay galab wanaagsan, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, sanguuro wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Haddana waxaan markaa usii gudgeli doonaa kaalmihii halkan markaan guddoonsiino, annagoo markaa matali doona jaamacadda Joobkeyga markaa soo cudur daartay kaalinta koowaad iyo weliba xaafad markaa ku guulaystay. Xaafadda kaalinta koowaad waxaan ka codsanaynaa in halkan markaa ay timaado si markaa loo guddoonsiiyo abaalmarinteeda, insha Allah. Xerakacaan oo markaa noqotay kaalinta koowaad, dhalinyaro markaa u tartamay, dulqaadka markaa muujiyey, sharaf iyo karaamo xagga markaa u taala, insha Allah. Waana rajeynaa sanadkan iyo sanadaha markaa soo socda tartankii quruxda badnaa, asluubta lahaa, ixtiraamka lahaa, walaaltinimada markaa ku jiray in markaa ay soo muujiyeen sanadkan iyo sanadaha markaa soo socdana. Waxaan rajeynaynaa sharaftii iyo wanaaggii in markaa tartanka ay noogu soo qaybgeli doonaan, insha Allah. Hambalyaan leh. Waxaan sidoo kale u yeeri doonaa xaafadda kaalinta labaad marka guulaysatay iyo weliba shirkadda markaa maalgelisay ee Karama. Karama waxaan ka codsanaynaa mas-uulkeeda in halka markaa u yimaado si markaa qayb ugu noqdo in markaa xaafadda kaalinta labaad markaa guulaysatay abaalmarinteeda ayadana u guddoonto. Waxaan markaa ka codsanaa waqtigan kulaala awgii labadooda markaa inay soo degdegaan, insha Allah. Laanta labaad ee Xaawo Taako waxaan leeyahay hambalyo, mabruuq. Waxaan ugu mahad celinaa waqtigooda qaaliga iyo weliba tartankii quruxda badnaa ee noo muujiyeen bishii barkeysa Ramadaan, iyadoo markaa la suman yahay oo markaa muujiyey dadaal, karti iyo hufnaan. Tartanka ma ahayn wax markaa dagaal cid baa lagu tartamay. Haddee badisay xaafadda Xaawo Taako laanta labaad, micnaheedu ma xaafadda markay ka guulaysatay in markaa aqoon aysan lahayn. Marka xaafadooda waxaan leeyahay hambalyo, mabruuq. Waxaa kaloo aan u waaci doonaa xaafadda Baargure weliba kaalinka saddexaad. Waxaan markaa maalgeliyey kaalin saddexaad xaafad iskuulka Nuur Culum. Waxaan ka codsanaynaa madaxda ka socda iskuulka in halka ay soo xaadiraan iyo weliba xaafadda Baargure si markaa iyagana kaalinka saddexaad ay ugu dambeyn, insha Allah. Iskuulka Nuur Culum oo saaxiib dhow laha idaacadda Afgoye iyo weliba xaafadda Baargure oo xaafadda ayadana ka mid ah xaafadihii tartamay bishii barakeysan ee Ramadaan. Labadooda waxaan leeyahay hambaliyo, waad ku mahadsantii waqtigii markaa qaaliga iyo weliba sida quruxda badan bishii barakeysan noola shaqaysay. Kulla caam wa antum bikheer. Waxaan mikrofoonka dib aan ugu celin doonaa Falsa duceysa.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Dabcan halkaasaan kusoo afmeeraynaa munaasabadii galabta noo soo bilaabatay. Inta idaacadda tooska uga dhegeysanaysa, inta halkan ku suganba waa mahadsantihiin. Waa gabagabadii heestii 2 Sebtembar
Derbi noola soo diray waa tahay, maa naga dhacday.
Kale Ilaahay nabad iyo caafimaad inagoo qabnaha nagu gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.